معنا نهج حياة.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى. Waxaan ku sugannahay maanta mid ka mid a kiniisadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair, oo ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Annagoo ah golaha dacwada ee Albayaan, waxaa nala soo bandhigay kiniisadanu inay tahay beec. Markaan aragnay baahida dacwo iyo diineed iyo tacliimeed ee jaaliyadeenna iyo gaar ahaan muslimiinta xaafaddu ay qabaan, waxaa golaha dacwada ee Albayaan uu go'aansaday kiniisadan in lala wareego si looga faa'iidaysto inay noqoto xarun dhinaca tacliinta ah iyo fidinta diinta Islaamka. Kiniisadani waxay jirtaa 100 sano in ka badan. Waxaa la aasaasay 1904-tii. Kiniisadda qiimaha lagula heshiiyey waa 9 milyan oo rand, oo u dhiganta 500,000 oo dollar. Masaaxada kiniisaddu waa 3008 mitir square. Waxa dadka muslimiinta iyo ahlu khayrka ah maanta aan usoo bandhigayno waa in kiniisadda ay ka qayb qaataan iibinteeda, si ay gacanta muslimiinta usoo gasho, loogana faa'iidaysto arrimaha aan soo sheegnay ee dacwada iyo diinta iyo tacliinta xiriirka la leh, iyagoo ujeeddadu tahay qof kasta inuu kaga qayb qaato wixii uu awoodi karo, si adduunka aan uga tagno raad muuqda oo shaqaynaya geerideenna kadib, si ay u noqoto sadaqa jaariya. Waana garan kartaan ahmiyadda mashruuca noocan oo kale uu leeyahay.
جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا.
Maanta mashruuceenna aan ka hadlayna wuxuu yahay waa reer Johannesburg, South Africa, oo iibsanaya kiniisad iyadoo Katholig ahayd, ay hogaaminayeen majliska Albayaan, ay runtii maamulkiisa ay hayaan dad aan khayr ku ognahay oo ahlu khayra oo dacwada intaa usoo taagnaa. Mantiqadana baahi badan baa ka jirta, maxaa yeele baahidu dacwada marka laga hadlaya keliya maaha dacwo oo dad muslimiina keliya ay leeyihin ama dad Soomaaliya keliya loogu talagalay. Halkaa dadka degan waad arkaysaan, waxay u baahan meel wax loogu dhigo oo wax loogu sheego oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu kusoo hanuuniyo. Walaaluhu waxay ugu talagaleen laga bilaabo xadaanadii ilaa macad islaami bay ka fakareen. Halkaana waxaad musaahama ku samaynaysaa waxbarashadii. Saddex faa'iidaad helaysaayo: beytun fi ljanna, qofkii masjid dhisa oo Ilahay dartii u dhisa, Ilahay subxaana wa tacala guriga marka jannada uga dhisaa. Waa midda labada, sadaqaad la baxdo. Nebigu wuxuu yidhi: "Alsadaqatu taqii masaarica asuu", dhib kugu soo socda Ilahay subxana wa tacala kaaga xijaabaya. Waa midda saddexaadoo fawaa'idda sadaqada waxaan ku ognahay in Ilahay subxaana wa tacaala awlaadaada marka ku ilaalinaya. Ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, akhawaati, meel kastaad joogtaanba, mashruucan mashruuc runtii laga hara maaha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii masjid kastoo la dhisayaba, caal kastoo la qodayaba, rag iyo dumarba ay saa u soo taagan yihiin. Khayrkan maanta wuxuu maanta uu ka shidan yahay oo ka diyaarsan yahay xagga ay South Africa, waa halka ay Johannesburg walaaluhu ay joogaan. Waxaa laga hadlayana waa kiniisad iyadoo Kathoolig ahayd oo Ilaahay keyrkii lagu caabudayay muddo intaa la eg 100 sano ayaa maanta waxaa la yidhi waxaa lagu caabuday Allah subxaana wa tacaala. Idan dacnaa inagoo dhanba inagoo gacmaha isaysana mashruuca waxaanu ka geysano. أسأل الله جل وعلا أن يبارك في القائمين عليه وأن يكمل وأن يتمم لنا المشروع، إنه جواد بر رؤوف رحيم.
نخفف بعض الأثقال، نتطوع لله بشوق
يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. Waxay aayadahaas iyo aayado kale oo fara badan ay nagu boorinayaan inaynu iskaashanno, khayrka isu kaashanno, una dheerayno. Walaalaha Albayaan mashruuca cusub ee ay iibiyeen ee ah guri ahaan jiray kiniisad, haddana la rabo mashruuc islaamiya in loo bedelo, waxaan filayaa inuu yahay mashruuc aada khayri u ah oo dadka iyo muslimiinta reer South Africa wax tari doona. Mashaariicdii hore Albayaan iibisay ama ay fulisayna waa la arkay faa'iidadooda. Waxaan walaalaha dhegaysanaya ku boorinaya oo maaragtay ku tirtirsiinaya inaynu la garab galno, ka qayb qaadanno, si hagar la'aana ugu bixinno wax allaale iyo wixii aan heli karno, si mashruucaasu insha Allahu tacaala u fulo. Waa sadaqa jaariya, waa khayr inoo yaalla adduun iyo aakhiraba intaynu nool nahay iyo markaynu dhimanaba kadib. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة.
Dhammaan walaalaha khayrka jecel iyo dadka muxsiniinta ah, daneeya mashaariicda khayriga ah iyo masaalixda ummadda, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo Majlisulbayaan oo ka jira waddanka South Africa, ee ahna golo ay ku kulansan yihiin culimo iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Dhowr iyo 20kii sane.
U dambeysayna masaalixda bulshada iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee South Africa u taagnaa dacwadeeda, hadday tahay waxbarashada iyo tacliinta, hadday tahay dadka la laaya aasidooda, hadday tahay heshiisiintooda iyo khilaafaadkooda loo istaago, dhowr iyo toban markas ka sameeyey dalkaas oo ummaddaasi ama ku cibaadaysto ama wax ku barato, ayaa hadda waxaa kusoo kordhay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa in ay heleen janis kaniisad dhul weyn ku fadhida oo meel istraatiijiya ku taala oo xaafadda ay muslimiintu u badan yihiin, gaar ahaan Soomaalidu. Lacagtii kaniisadaasi lagu iibin lahaa oo masaajid iyo goob waxbarasho loogu bedeli lahaa ayay ururinteedii gudagaleen. Waa arrin runtii fursad weyn weeye. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inaan dadka ahlulkhayrka idhaahdo, walaalahaas ha lagala qayb qaato khayrkaas iyo dhulkaas iyo kaniisadaas in masjid iyo goob waxbarasho loo bedelo, in goob Ilaahay tabaaraka watacaala shirki iyo xumaan lagu sameynayey in towxiid iyo aadaan iyo khayr iyo waxbarasho diiniya ka bilaabato waa nicmo weyn. Inta goobtaasi jirtana dee ruuxii wax ku baxsaday qabrigiisa iyo aakhiradiisa ayay ugu socon doontaa insha Allahu tacaala. Mashruuca iyo barnaamijkaas iyo kaniisada la iibinayo, say ii sheegeen, waa 500,000 oo dollar. Lacag badan ma aha marka la fiiriyo meeshay ku taalla iyo qiimaheeda iyo dhulku muhiimadda uu leeyahay muslimiinta dhulkaa degta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Marka khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo, kala qayb qaata insha Allahu tacaala mashruucaas.
ميزنا الله بقرآن.
Meeshan aan taagannahay waa kaniisad Katoolig ah, kaniisadaas oo 100 sano ka weyn qiyaasta. Masaaxada dhulka ay ku fadhidaa ilaa 3000 oo mitir square uu yahay. Kanaa'is badan baa ku yaalay xaafadan. Waa kaniisadii labaad ee markasku uu gadanayo. Mid baa hadda wuxuu u yahay masaajid. Tan waa tii labaad ee aan doonayno Ilahay idankiisa inaan gadano, maadaama xaafadda ay ku soo bateen dadka muslimiinta ah. Dadkii gaaladaha ee kanaa'iska lahaa way ka guureen intoodii badneed. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen inay ka iibiyaan dadka muslimiinta ah. Majliska Albayaan wuxuu hadda doonayaa Ilahay idankiisa inuu iibsado markaskan labaad ee noqon kara markas islaamiya oo weyn oo markas tacliimiya oo ubadka muslimiinta wax lagu baro iyo ciddii kale ka faa'iidaysataba iyo dadka cusub ee lasoo islaamay intaba. Waxaan u qadimaynaa dalab dhammaan dadka muslimiinta ah, walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, in laga faa'iidaysto fursaddan. Kaniisad loo bedelayo cibaado waa wax aad u weyn, waa wax qiimo badan. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuu gacanta soo galo lagana faa'iidaysto, dadka muslimiinta ka faa'iidaystaan. Wajazaakum Allahu khayran.
بحب لنخفف بعض الأثقال، نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا أو.